Ku haysata markaa suldaanka kelmaddana dee ninka wuu iska celiyado, hadalkii kaga habboonaa oo mid suldaan yidhi buu dee yidhi, nin iyo nin bay haayeen. Markaa qayladiinnu maxay ahayd? Hayaay, nin ciida suldaankii ini Garxajiska Isaaqa halkaa galay, suldaanka iyaga iska sheegaysaay. Annagu dacatu halkay noo qabataanu tagnaa, ninna kama haybadaysano. Daaroodna haddaad adugu wax weyn u haysato, ya malaa Daaroodka yar yar baa istaqaanaane. Kooda waaweyne reer Cabdulle iyo kooda waaweyne reer Jisow iyo kooda waaweyne reer Magan iyo kooda waaweyne Makaahiil baanu xabadda la dhacnaa annagu hadday dacatu loo qabato. Markaasaa naloo gabiyaa weliba annaga iyo irdahana ciida gale waan isku idlaan, kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayow aburitaankayga hore baa mid la ilaabo. Sida ragga intoonu isku dilaabaan, sida raggana u wada joognaa. Sida ragga intoonu isku dilaabaan, sida raggana u wada joognaa. Geelayagaan halku.
Kulan wacan wanaagsan khayrta wadana la xirta halkan waa barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo meel xun gaaray, ciidamada ugu tira badnaa oo lagu daabulay gobolka Gedo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii raafkii dowladda Itoobiya lagu waday ilaa hadda socdo, dagaalka Hindi iyo Pakistan oo meel xun gaaray, Boqor Buurmadow u hanjabay SSC Khaatumo inuu tirtiri doono iyo cadana dib ugu laaban doono. Arrintaasna waan falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo arrintiisa meesha ay maraysaan soo qaadan doonaa. Dagaal culus oo ka socda deegaanada markaasi Shabeellaha Dhexe ayaa markaas ayadana soo qaadanaya. Deegaan lagu magacaabo Cadaan Lixi ayaa dagaal toosa ka socdaa, waan soo gudbi doonaa. Iyo guud ahaan caalamka wararka ugu dambeeya waxay naga soo kordhay Donald Trump oo booqday Sacuudiga, iyadoo markaasi Sacuudiga iyo wadamada Carabtaba diyaarada ay ka horgeeyeen ay kusoo dhaweeyeen. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa in muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jira dood fara badan oo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay was haysteen. Waxaana la isku haystay maamulka cusub ee dowladda sheegaysa inay u sameynayso gobolka Gedo. Waxaa magaalada Baardheere laga dejiyay ciidamada ugu tira badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo. Marka Frogoda barnaamijka ugula sugan waan rabaa su'aalaadkiisana wax ka weydiiyo. Frogoda, barnaamijka marka hore kusoo dhawo, marka labaadna Axmed Madoobe dowladdu meel xun ay xaaladooda ku socotaa. Baar Dheerna waxaa kaga dhawaaqay taliyaha ciidanka militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu ku dhawaaqay in Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan isla joogi doonin Baar Dheere, ciddii Jubbaland taageersanna inay aado Dolow, ciddii ama aado maxaa la yidhaha Kismaayo, ciddii taageersan dowladda federaalka Soomaaliyana ay joogi doonto Baar Dheere. Maxay kula tahay arrintaas?
Goni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiqatan halkan waxbaa kasoo jejeele. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad ogeydeen in dhowaan ay cunaqabataynta ka qaaday magaalada Doolow oo muhiim u ahayd gebi ahaanba gobolka Gedo iyo dadka shacabka ee isaga guushaya xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo aan idhaahdee gobolkaasi Gado. Dowladdu halkaasi awood bay soo saartay, ciidamay fara badan bay geysay. Qorshaha dowladduna wuxuu yahay, Gooniyow, in halkaasi maamul cusub lagaga dhawaaqo oo Jubbaland ah muddo kooban gudaheed weliba, oo Axmed Madoobe iyo guud ahaanba maamulkiisana go'doon lagu geliyo magaalada Kismaayo. Qorshahaas dowladdu way qaadatay. Maalintii shalayna waabad ogeyd, Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, wuxuu la kulmay safiirada iyo weliba dad fara badan oo beesha caalamka ka socda, isaga oo dacwad ka dhan halkaasi u gudbiyey, sheegayna in Axmed Madoobe uu muddo dheer halkaasi soo jirqsanayay, suuragal ayna ahayn inuu haatan kasii taliya gebi ahaanba Jubbaland iyo deegaanadaasi. Marka Axmed Madoobena waatad ogeyd oo hadlay, laftigiisu clip soo saaray uu kaga hadlahayo dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre iyo guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya maanta sida ay tahay ayuu laftigiisu soo saaro oo kaga hadlay. Marka waxaad moodaa kolley ismaandhaafkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maan idhaahdee maamulka Jubbaland weli wuu jiraa, laakiin waxyaabaha calaamata su-aalka saaran waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe oo joogay 20 sano uu weli soo taagan yahay, dhanka kalena wax qorshe uu ka qabtay gebi ahaanba ee Jubbaland uusan jirin, marka laga reebo in uu ilaashanayo kursigiisa oo ku yaala magaalada Kismaayo ama yaala magaalada Kismaayo oo asagu uu ka dhigtay xarun dee jugjug intaad ka dhimanayso meeshaada iska joog uu qorshe ahaan u qaatay. Marka wax horumara kama samaynin, hal secondary school xataa kama dhisin. Waad ogeydoo doorashadii hadda ugu dambeysay ee dhacday, waxa weeyaan ninbaa reer Jubbaland ay doorteen, mas'uuliyiin kalaa la doortay iyagana oo maxaan ku dhahay isaga la socday, waa Elias Bedel Gaboose. Mas-uuliyiinta meesha ku xidhan ee uu Axmed Madoobe xidhay oo sharci darro ku xidhan waxa weeyaan waa mas-uuliyiintii hogaamin lahayd Jubbaland iyo guud ahaanba deegaanadaasi hadda. Laakiin asagu wuxuu rabaa qorshe ah sida hadda uu u socoto, qorshe ah wuxuu doonayaa in gobolka Gedo haddii laga dhigo, haddii Eebaha kuusama ogolya maamul haddii laga sameeyo oo weliba aan afka ku ballaariya nimaan ogaadeen ahayn haddii loo dhiibo, wuxuu rabaa inuu halkaas ku awrkacsado warya Absame ahay, Xasan Sheekh Maxamuud wakaasay, Xamse Cabdibarre wakaasay. Waxa weeyaan haddii Eebaha kuusama ogolya nimaan ogaadeen ahayn baa loo dhiibayay. Waxa weeyaan hawshii marka halkaa taageer iyo Axmed Madoobe ka raadinaya, wuu gargaraacayaa.
Waana qorshe isagu hadda uu aad ugu faraxsan yahay halkaa intay maamul laga dhiso, dowlad laga dhiso, in ma garanaysaa loo dhiibo nimaan ma garanaysaa aan beesha Ogaadan kasoo jeedin in loo dhiibo, aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay. Laakiin qorshahaas anigu waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ha ka fiirsato si Axmed Madoobe oon hadda taageero haysan uusan taageero uusan u helin oo meesha loogu go'doomiyo. Waa in qorshahaas si weyn looga fiirsadaan anigu leeyahay. Kolley qorshahan hadda maxaan ku dhahay ka socda gobolka Gadana oo qorshe dowladda iyo ay isla ogyihiinba, shacabka gobolka Gada ay isla ogyihiin. Marka waan ogaan doonaa bal meesha ay wax ku dambeeyaan iyo meesha ay ma garanaysaa ku urursato.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma ka fikirtay dagaalka halkaas ka dhici doono? Maxaase dan ugu jiro maanta? Xasan Sheekh Maxamuud waa 68 sano jir, adduunkana waxaa waye intiisa badna oo soo arkay. Marka haddii maanta ay dad Soomaaliyeed ee walaalo ah ee halkaas wada degan islaayaan oo maamul ay isku laayaan, maxaa isaga dan oo ugu jirto?
Wallahi hadda anay isma lihi dagaaladii Raaskambooni iyo deegaano kale ka dhacay oo gobolka Gadaha hadda ka hor ma jiraysaan lehay midii oo kale oo hadda wax taabacsan oo quman oo ama ciidan ama askara oo ka joogta Axmed Madoobe gobolka Gada ma jiraan, marka laga reebo dad yar oo fara ku tirsa.
Kuwa kalaa soo weeraraya, kuwa kale meelahaas u jooga ee Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose soo weeraraya gobolka Gedo.
Marka dadkaas aniga waxaan leeyahay haddii eebbahay kuu sumugule dadkaasi dowladdu ha qaramayso. Soomaalidu hadda waayadan dambe waxay iska noqdeen wada lacag bay iska noqotay. Marka dowladdu intay lacag siiso dadkaasi, ma garanaysaa, dowladda federaalka ha ka mid noqdeen, hana la soo dhaweeyey maamulka cusub halkaa laga samaynayo.
Fargod, waa mahadsan tahay. Boqor Buurmadow wuxuu ku hanjabay inuu magaalada markaas deegaanka lagu magacaabiyo Cad inay tegi doonaan, magaalada Laascaanoodna ay markaas Somaliland ka mid tahay, Garaad Jaamac Garaad Calina ay soo qaban doonaan haddii ay yihiin Somaliland. Arrintaas maxay kula tahay? Hadalkii uu ka jeediyey ee Garaad Jaamac Garaad Cali ee Qabri Daare ee calamsaarkii ugaaska ama suldaankii ayuu markaas u jawaabay hadalkii uu ka yiri. Marka maxay kula tahay in Garaad Jaamac lasoo qaban karo, in Yoocada la tegi karo? Waxyaabahaas ay ku celcelinayo Boqor Buurmadow maxay kula tahay?
Wallaahi Boqor Buur Madow odaygaasi waa oday odayaasha hadda colaadda sida weyn u horinaya ayuu ka mid yahay. Waad ogeydeenoo maamulkii hore ee Muuse Biixi Cabdi hogaamin jiray gebi ahaanba markay fidnadiisii iyo isku dhufashada iyo wax walba arkeen, waxay ka saareen ama ka mamnuuceen inuu soo galo gebi ahaanba Somaliland iyo deegaanada inuu yimaado ayay ka mamnuuceen. Waa kii marra Addis Ababa fadhin jiray, marra maxaan ku dhahay fadhin jiray haddii eebbe kuusuma ogolyahay magaalada Muqdisho iyo Ingiriiska iyo meelaha fadhin jiray. Marka ninkani waa nin waxa weeyaan aad fidnada u huriya weye, waana oday dee hadda ma yaro oo 70-ka, 60 iyo 70 buu udhexeeya. Xaqiiqatan garaadku markuu hadlayay, waa Garaad Jaamac ee magaalada Qabridahar ka hadlayay, waa kii lahaa, ma garanaysaa, deegaanadanada ha kusoo duulin, deegaankiina
Uma socono dhaha.
Ha uma socono dhaha, waa kii ma garanaysaa halkaasi ka hadlayay. Marka bilxaqiiqatan aniga waxay iila muuqataa Boqor Buur Madow waa nin iska siyaasi noqday, afka xoogla ah, wax meesha hadda u yaallo qumana meesha ma yaallo. Anigu waxaan leeyahay war dadkaas reer Khaatumo wixii aad nabad iyo walaalnimo kaga weydaan qori iyo xabad toona kaga heli maysaan. Anigu marka waxaan leeyahay dadku ha wada hadlo. Nimankaasi waxaan u malaynayaa iyagoon maamul ahayn, iyagii oon la aqoonsanin, iyagii oo ma garanaysaa haddii eebbahay kuusama ogol yahay ciidankiina dul joogoon oo xabad iyo qori fiican aan haysanin, ayaan u malaynayaa in Laasacaanoodna duhur laidinka soo saaray. Sidoo kalena ma garanaysaa dad fara badan oo 700 gaadhahay ay ku dhinteen. Waxaa kaloo iyadana meesha ka jira in gebi ahaanba ma garanaysaa dadkaasu idinka yordhoobeen. Marka aniga ismali xoog iyo xeelad midna kuma soo celin kartaane, haddii dadkaasu idinka ogolaan wada hadal inaad dib u midowdaanna falilahi alxamdu, haddii kalena samir iyo iimaan inaad intaad ka qaadataan dadkii hore idinka dhintay, awiyaashin iyo aabayaashin, intaad sidaas kale ugu tirisaan, ilaa iyaguba samir baad ka qaateene samir ka qaataan dhihi lahaa. Khaatumo waxa la yidhaahdo iyagaa maamul noqday, dowladda federaalka hoos tageen. Walaa Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda laleeyahay harti baan isku nahay bayna u joojinaynin oo hadda ka hor yimid oo dacwad maxaan ku dhahaa Maraykanka iyo Qaramada Midoobay meel kasta u gudbiyey ayayna u joojinayninba. Marka waxa weeyaan Soomaaliya inta laga helayo dowlad sax ahoo maxaan ku dhahay maamulada iyo waxaan baabisay inta laga helayo, war qolo walba calan bay samaysatay, qolo walba xoogo baajeeday ku qaadataa iyo mushaar bay ku qaadataa, iyaguna reer Khaato kama xuma intaa kuwa ku qaadanaya Puntlandan ku haysa maxaan ku dhahay waxaanu nahay Hooyada federaalka nahay iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbalandan Axmed Madoobe 20-ka sane uu fadhiyo adeer kama liitaan.
Hooyada federaalka. Laakiin dadka Fargodow intooda badan qabiila dadka u taageersan yahin. Hadda maamul goboleedyo kale qabiil qabiila loo kala taageersan yahay. Maxaa keenaya marka in qolo walba waxeeda hadday dhisato loo diido, qolo walbana qolada kale ayadu way dhisanaysaa? Hadda Somaliland inay maamul tahay ama wadan ay tahay isku aaminsan tahay, maxaa la Puntland inay ayagu hooyadii federaalka tahay isku aaminsan tahay, maamulada kale waxaa waaye in ayagu ay saameyn weyn ku leeyihin dowladda federaalka ay aaminsan yihiin. Marka maxaa diidaya in SC maamul noqoto? Sababta u diidayaan Puntland iyo Somaliland maxay tahay ugu daba dhegan yihiin?
Sababta ay ugu daba dhegan yihiin waxa weeyaan waa ha noolaanin, anigaa kuleh ha noolaanin, anaga aan kugu dul noolaado. Anigu ma garanaysaa aanu Wax alaal wixii dhaqaale iyo wax alaal wixii qorshe heli lahayd anigu aan helo. Wax noocaas iyo ma garanaysaa fikir gaaban iyo caqli gaaban wey. Marka dee anigu waxaan isleeyahay Soomaalidu waa istaqaanaaye, ma ka suuragelayaan reer Khaatumo? Ma ka suuragelaysaa?
Reer Khaatumada ayagoo intan ka jilacsan oo dhagax tuur bilaabay oo qoryo aan badnayn oo labaatameeyo xabad ay ku bilaabeen oo markii dambe ciidamo gurmadyo u yimiday oo muddo dheer soo rafaaday ayay galeen dagaal oo waxaa waaye 2023-ka bishii labaad wixii ka bilowday markii Boodhari la dilay, Cafta Xadraawi aan dhahay, markii la dilay ka bilaabatay magaalada Laascaanood waa la ogaa. Haddana waa niman dee hubka ugu casrisanaa haysto, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago oo meel fiican wax u marayaan. Marka hadda ma kula tahay inay kusoo dedegi karaan iyagoo intaan ka jilacsanaya niman ka saareen?
May, waa iska riyo un, waa riyo, waa riyo maalmeedka ay Soomaalidu ku riyoonayso.
Anaa laandheere, anaa laga dambeeya.
Anigaa kan iyo anigaa kana weeye. Hadda waad ogeydoo beri dhawat waa ku heshiiyey yidhi, ma garanaysaa, waxaan u heshiinay
SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo baan u heshiinay. Haddana waxa weeye
Isku socodkooda la joojiyey, maxay heshiinayaan? Jeedale meesha loo yaqaano, baabuurtii Boosaaso iyo Hargeysa sii gudbi rabtay iyo Ceergaabo ayaa halkaas loo kala joojiyey. Meesha Warsangeliya kala celisa labada dhinac, waxay dhahan adna xag u laabta, adna xag u laabta. Isku socodkooda waa jaran yahaba.
Waaba jiran yahay. Marka meesha wax u yaalla ma jirtee. Anigu waxaan dhihi lahaa wax kastoo khadhaar waa la liqaaye liqa.
Waa mahadsantaha Fargod, barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.